Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena. In badan videoyaal ma soo dhigin, maantana socod ayaan aaday. Mujeedin gadaashay waa, wallaahi way qurux badan tahay, makhluuqa Ilaahay, Allahu akbar. Marka maanta murug ayaan i qabatay, sababtoo ah waxyaala aan rabay inaan ka xaqiijiyo ayaa sidii aan rabay inay noqoto noqon waysay. Marka socodkan ayaan go'aansaday inaan aado. Haddana go'aan ayaan gaaray. Go'aanka aan gaaray ayaan rabaa inaan idinla wadaago ee si fiican ii dhegeysta. Walaalayaal, adduunkan aa ujeediin Ilaah baa ku keenay. Ilaah hadduu ku keenay, adiga bini'aadan waxa kaliya lagaa rabo waa inaa Ilaahay tala saarataa. Qadar Allahu wamaa shaa facal. Wuxuu Ilaahay qadaray sidii asaga ay u rabeen ay u dhaceen soomaan yaa si kastay u dhacaanba, sida aa rabti ama si kaleeta hadday u dhacdo, way adiga kheyr unay ku tahay. Waxyaalo waxaa jiraan iniga aa u malaysiin inay shar idin tahay, kheyr idin tahay. Waxyaalo waxaa kaleeta jiraan iniga aa u malaysiin inay kheyr idin tahay oo shar idin tahay. Marka Ilaahay wuu ogyahay, inigana ma ogidin. Aayad Qur'aan ah waaye. Marka waxa kaliya oo nagala rabo waa ilaa Ilaahay tala saarana. Marka qofka bini'aadamka ah waxaa laga rabaa inuu waxa wuxuu yiri waan sameynayaa yaa inuu sameeyo, ka dhabeeyo. Mar kastana uu feejignaado, uu joogo xilliga hadda ah, uusan ka murug wixii dhac doono iyo wixii dhacay labadaba. Joog xilliga hadda ah waxaan ka wadaa being in the present moment. Waqtiga hadda ha joog. Ilaali waxa qalbigaada kusoo dhacaya. Fikira waxaa jiraan adiga aan ku fiicnayn, negative thoughts. Marka fikirka noocaas shaydaan ayaa wata, iska ilaali. Yaa wuu ku niyadjibinayaa, fikradaas camal way ku niyadjibinayaan. Marka niyadjabkaasna ma ku fiicno. Waxaan ku dhahi lahaa mar kastaba adiga isdhiirigeli. Cid kaleeta ka sugin inaad ay ku dhiirigeliyaan, adiga isdhiirigeli. Wallahi adduunka beryahan, waagii hore dadkii waagii hore iyagoo isdhiirigelin jireen. Beryahan motivation aan YouTube ka daawanayaan dhalinyarada. Waxaas maxaa la dhahaa? Adiga motivation isku noqo. Ha, adiga isdhiirigeli. Ha, murug hadday kuso ay ku qabatana, aniga waxaan kula talin lahaa dhalinyarada inay socdaan. Ha, go for a walk. Soco, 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 ka fikir. Yaa wallahi hadda aniga sidii hadday hore aan ahay waan dhaamaa 100%. I have recovered. Marka alxamdulilah, hadda qalbigayga waa clean. Yaa alxamdulilah, Ilaaha mahad iska leh. Marka dhalinyarada waxaan ku dhiirigelin lahaa iyo ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay tala saartaan, wixii ay sameyn karaan ha sameeyaan, inta kalena Ilaahay ha u dhaafaan. Wixii hadday sidii u dhac waayeen, alxamdulilah dheh, waxba isku murjinin, hor u soco. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.